Suldaan Naasir oo isna xubin weyn ka ah arrintan iyo civil society-ga soo qayb galay, aad baan ugu mahadnaqaya. Horta arrintan aan ka hadlaynaa waa arrin magaranaysaayee, waa arrin dhaqan, waa arrin dhaqan weeye. Gaalada waxay tidhaahaan, "It's hard to break an old habits." In la jebiyo oo la jebiyo oo laga adkaado caadooyinkii hore way adagtahay. Innaga distoorro inama kala saarin, diinna inama kala saarin, waxa weeye waa dhaqan gaboobay oo hore weeye. Waxaana tan ku salaysan tahay waxa weeye bulshada mobility ay qaato si ay ummaddaasi kolba ay u ilbaxdo oo ay wax u barato oo dhaqaaladeeda u koro ayaa ay u suushaa bahashani badana. Hadday imaka aragtaan Yuhuudda maanta adduunka haysata, waxaa jirtay berigii hore Yuhuuddu xaafad goonaa la dejin jiray. Xaafadaha markaa la yidhaha ghettos la isticmaalo Yuhuuddaa degi jirtay. Waxaa jiri jirtay in inanta Yuhuuddu markay 15 jir gaadho in kul loo xiri jiray si aan lagu qaldamin oo loo guursan. Maantana waad iga aragtay oo adduunkaba gacantay ku hayaan, Ilaahay ka soko. Waxa weeye innaga caadi ahayd caadadani, waana iska soo dhammaanaysaa cidlookan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in arrintan waxaan ka fekertaan idinku xagga doorashooyinka iyo golayaasha, laakiin waxaa u baahan tihi in kootiina lagu daro meel kasta oo level kasta oo dowladda public officeka laga qabanayo, wasaaradaha. Waxaa jirtay muddo imaka ka horeysay 7 sano horteed, qadiyaddiina waxaa wadi jiray dhalinyaro waxbaratee wadi jirtay oo inan Nimco la yidhaaho study ay samaysay oo cilmiyeysan oo inta iskuulka gala carruurtiina, inta caafimaad hesha, inta xaq soor hesha ka sheekaysay. Intaa haddaa la address gareyn lahaa wax weyn bay ahaan lahayd. Dhalinyartaasi imaka way suushay. Waxaa arrintii gacanta ku dhigay niman yidhi waxaan ahay salaadiin oon dantiina ka shaqaynaya, dantooda ka shaqaynaya. Naasir kuma jiro in fact. Anu waxaan ku idhaa oo siyaasad ku milmay, anu waxaan ku idhahaa, war siyaasadda asxaabta iska daaya, tiina qadiyadiinaba u baahan idinku ina gaar ahaantiina ugu ololeysaan. Maxaa yahay beelahan iyagu reerka isku haya, idigu arrintii waaba gaare, tiina ilaaliya baan ka wax ku dhex milmin, cadaawada ka dhex shaqaysanina beelaha kale ayaga kale. Waxaa jira nin ii yimi oo suldaan ahaa 2006kii buu yimi aan filayaa. Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan u tago hay'adda shaqaalaha cadami markaa hayay oon idhaaho u soo saar hay'adaha ilaa militariga ilaa booliiska ilaa wasaaradaha u qiyaas, waxaa soo saarta wareegta aad leedahay waa in dadka la qoraa. Hadna waxaan kaa doonayaa inta qaban karta xilkaas ee capacity inaad ii soo qortid. Dibigu muu soo noqon laannu wuxuu ka jeclaa oo $100 siiya marka uga jeclaa marka boqolkii waa wuu iska tegey, muu soo noqon. Marka horta waxaa weeye maanta mutacalimiin baa leedihiin, waxaa ka mid ah xogayaha, dhalinyaro badan oo lawyers baa leedihiin. In arrinta u daysaan aad gacanta ku qabataan mutacalimiintiina oo sida scientific oo wanaagsan oo cilmiyeysan aa u doodaa xuquuqdiina. Wana iska mid kootaa markay timaado waxba yaan idin daalin, koota imika la siin karaa ma jirto. Lana waxa weeye distoorkaa la xidhaya. Dumarkan ciidda ka badan daba ordiyana horta iska reeba. Idinka waxay tihiin dad la midaba kalsoono. Dumarku waa majority, adduunka lama siiyo meel majority la siiyo koota ma jirto. Imanka Ingiriisku 100 sano ay way markii dumarka u ogolaadeen inay footeeyaan, xitaa 20% bay marayaan. Waxay ku gaadheena gradually, waa la empower gareeya. Waxaa laga xoojiyaa dumarka Meelaha kale, laakiin one man one vote markay noqoto, dee iyagaba farfar badan oo wayna isku footeeyaan maahaane in loo quuto loo, laakiin idinku xaq baa u leeyahay, idinku xaq baa u leeyahay. Marka yaan isku kii marmarin qadiyadiin. Inta waa scattered baa tihiin, gobollada waa ku qaybsan tihiin. Waxa fiican inaan si gaar laydin eego. Waan u tegey maalin dhowto yarkan hay'adda haysta Sharmaarke, waa inaan fiican iyo aad iyo aad u fiican. Waxaan kula teliyey shaqaalaha doorkan la qabanayo, la qaadanayo, in idinka koota gaara la idin siiyo, imtixaan gaara u gashaan, laanno private schoolka idinka kuma jirtaan oo ah iskuullada u capacity weyn. Public schoolkana waxaa laga yaabaa kiina galaa inaanu la heer ahayn ka kale oo uu meel wax ku akhristo iyo chance guri ku iibsado aanu haysan. Markaa la tartami kari maysaa xitaa ka public schoolka. Waayo markaa idinka gaar inta percentage laydin jaro, waa kaa in loo jaro, idinku gaar u heshaan. Waana ku heshiinay, waana ku dabagelaya insha Allahu tacaala. Waa nin aad iyo aad maskaxdiisu fiican tahay. U taga saraakiisha ciidamada, u taga booliiska, u taga ciidamada qaranka, koo dadka la qorayo gaar laydin siiyo, laydin qoro. Waa inaad booliiska gashaan, waa inaad maxkamadaha gashaan, waa inaad shaqaalaha gashaan. Idinku waxaa ku ordaysaan uun dowladda hoose iyo baarlamaanka, iyada waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa inaad gunta ka soo bilownaa, gunta ka soo bilownaayo maxkamaddii cid ku yeelataan, booliiskii cid ku yeelataan, cisbitaalkii cid ku yeelataan, shaqaalaha ku yeelataan wey arrintaa. Marka anugu waan dareemayaa, anugu markaan qaxnay, anugu qoradooda waxaan noqday dadka laga tira badan yahay baan noqonay. Waxaan samaysanay NGO, anaa guddoomiye ka ahaa, guddoomiye koruqaadka xuquuqda minority ayuu ahaa. Marka I feel si imaka dareemaysaan, bergo maan dareemay, laakiin marka dibadda taan dareemay waxaad dareemaysaan moogta. Marka taas waayo hadda goole aanu gacan siiyo, iskaga baxa siyaasadda, dantiina ka shaqaysta, horumarka ka shaqaysta, deegaankiina nadaafadiisa ka shaqaysta, sanitationkeena ka shaqaysta. Waan arkay marka xaafadiina la galo, waad arkaysaa inaad markiiba xitaa qashinka laydka qaadan. Waan arkay, xitaa ma ogta. Marka waa inaad dhalinyartiina waxaa laydinku yimi shaqadiinni baa laydinku yimi, tii laydinku caayayaa laydinku yimi, oo shisheey idinku yimaadeen, oo intuu nin kastaba nin keensane Oromo ah ayuu raggiisa timaa ka xanaaqi jiray, ayuu yidhi meel u furto, yidhi ii shaqee. Waa in dadkaasna la baalgareeya, la jeegareeya. Qofkaan muwadan ahayn shaqo muwadan qabanayo inuu qabto maaha, waa in laga kaxeeya. Waa ina idinka laydin caawiyaayo layga dhigaa. Halka iminka sheegaya lahaa markiiba waxaanu sameynay finance. Haddaa lacagtaa laydin siiyo oo meesha lagu xiiranayo meel qurux badan sida ka Oromadoo kale ka dhigtaan oo meel qaadataan micro finance ka qaadataan, waa la tartami kartaan. Waa in la jeegareeyana qofkan way horta. Markaa waa in la secure gareeyaa shaqadiini farsamada taqaane, waa idinka laydin secure gareeya oona shisheeya ka qaadin. Taasee kow ka ah, taasee ka kow. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala bulshadu imanka waxaas way ka tegay, 75% waa dhalinyaro, caadooyinkan waa garanayaan, sumada ma kala lihin, halkaanay Ciidagale gama qorna, halkaanay Gabooyinka waa isku wada eegnahay. Marka way iska suulisaay. Aynu tacliinta waa cilmiga waxaa lagaga baxayaa. Waa ina jaamacadaha kowta fiican laydin siiya haddii la yidhaaho, halkaasaa ka baxaysa. Waa inay neighborhoodka waxaan samayn doonaa insha Allah markaan ka baxno marka waxaan qaskan in kolba meel la develop gareeyo oo la yidhaahdo dhulkaasaa la bixinayaa oo dhulkaa la wada dego oo intii isku jeeba ay meel wada degto, maa intii isku qabiiliya ay isku oo ay noqdaan jaar hadhowto, nin lawyer ah oo ah beesh dadka badan iyo nin aan lawyer ahayn iyo lawyer oo beeshiini inay jaar noqdaan baan doonaa, oo isku meel isku wada galaan, meel ka wada galaan baan doonaa insha Allahu tacaala, oo saa ummadda la isku qasaan doonaa insha Allahu tacaala. Dee waxa weeye wanaaguna bit by bit buu imanayaaye, dee hala samro, waan kutubina insha Allah. We go forward, forward, hore u soconna insha Allah. Backward inaga ilaaliya iyo civil war iyo qabyaaladu inaga ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.